Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagoo maanta dul joogna wariyihii ku jiray cusbitaalka magaalada Boorama ee Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil, waxaan guddoonsiinaynaa lacag ay soo dirtay Rooda Cismaan Cumar oo degan waddanka Ingiriiska, magaalada London. Lacagtaas oo ah $100 oo ay ugu tala gashay in la gaadhsiiyo wariyaha. Marka waxaan tusaynaa Rooda Cismaan Cumar oo ah gabadhii lacagta soo dirtay inaan gaadhsiinay Maxamed oo xanuunsanaya. Inta kamaradaha duubaysaba ay la socdaan. Waxaan guddoonsiinaa Maxamed. Maxamed ilaa hadda wuxuu ku jiraa cusbitaalka, inkastuu maanta ladan yahay, haddana weli wuxuu ku jiraa waardkii. Marka waxaanu leenahay saaxiibkii baa guddoomaya oo Cabdulqaadir ah. Gabadhaa la yidhaahdo Rooda Cismaan Cumarna way soo dirtay. Aadna waan uga mahad celinaynaa ka saxaafad ahaan, inagoo magacii saxaafadda ku hadlayna, dadkaa u soo diray wiilkaa dhibaataysan ee ku jira cusbitaalka. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayna.